Federaalkaan u wareegnay, federaalkaan qorannay, database-kii waa gallay. Hadda waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay.
Muuqaalkan waxa uu qayb ka noqon doona warkaad ku daawan doontaan Doog Somaaliya TV. Waa ciidamadii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay soo qabanayaan Siciid Deni, sidoo kalena ay gudaha u geli doonaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaad ku daawan doontaan warka. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay kaabiga ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doogaja kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maxaabiistii, qaar ka mid a maxaabiistii ku xirneyd magaalada Laascaanood ayaa lagu wareejiyey maamulka Somaliland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalka kusoo biir. Muuqaalkan waa maxaabiistii ku xirneed Laascaanood oo saacadii lasoo dhaafay laga sii daayay xabsiyada kadib markii wadahadal uu dhex maray maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasoo sababtay in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada Laascaanood. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya lagu horumariyo. Wargadoogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka laagare janalkana kusoo biir. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu qorsheynayo in markaa dowladda Israel saldhig military ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland, walow uu waraysi uu ku sheegay inaysan jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka laagare janalkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya maxaabiistii laga sii daayay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray Wajaale oo markaa maamulka Somaliland lagu wareejiyay, xilli maxaabiista la sheegay laga sii daayay xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay inay heleen maxaabiista laga sii daayay dhankaas iyo deegaanada maamulka Somaliland oo soo gaaraya magaalada Laascaanood. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii guddiyada labada dowlad goboleed, waa Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, bilihii lasoo dhaafay ay iska kaashanayeen in la iswadaarsado maxaabiista ku kala xidhan magaalada, waa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in wadahadal haddii laga galo sidoo kalena, balse dhammaan maxaabiista laga sii daayay xabsida ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwii lagu qabtay dagaalada ka socday ama kuwii xasuuqa ka geystay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ay yihiin maxaabiisti caadi ah. Heshiiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland kuma jiro in maxaabiist dagaal lagu qabtay iyo sidoo kale kuwa markaa dadka shacabka ku xasuuqay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya lagu wareejo, balse qorshaan waxa uu dhigayaa in maxaabiista caadiga oo dagaalka lagu qabtay markaa loo gacan geliyo ama wadahadal markaa lagu dhameeyo. Arrimahan kusoo beegmaya xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guddiyo ka kala socday dhanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya iska kaashanayeen ama wadahadal maalmihii lasoo dhaafay ay ka yeelanayeen arrimaha maxaabiista maamulka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga, muuqaalka laygare janaalkana kusoo biira. Muuqaalka labaad waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ku dhawaaqay in amarka Xasan Sheikh, waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ay qaadanaya kuwaasoo ku sugan deegaanada maamulka, waa deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay, waxaa kuusoo gudbinaya muuqaal ku saabsan ciidamadan oo si cad u sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo markaa ka amar qaadanaya dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon karin in xilliga dowladda Soomaaliya awaamiirteeda laga diido deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in si toosa ay u qaadayaan tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Deni. Waxaa kuusoo gudbinaya mid ka mid ah askarta ka hadashay inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgelaya deegaanada Puntland oo markaa awaamiirta madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale taliyaha ciidamada xoogu ay ku shaqeyn doonaan.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay, kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaadda ku wajahantihiin?
Waxaan ku wajahanahay Gaalkacyo. Amarka waxaan ka qaadanaynaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan iyo madaxda naga.
Waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay warka Aad ku daawateen in dhammaan ciidamadan ay gudaha u gelayaan deegaanada maamulka Puntland. Muuqaalkan ayaa muujinaya ciidamadan oo ku dhaartay inay yihiin kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo dhibaatooyinka laga wado deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay u hogaansamayeen awaamiirta kasoo baxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena awaamiirtaas ay qaadan doonaan, dhammaan deegaanada maamulka Puntland gacanta ay ku dhigi doonaan. Warkan kasoo yeeray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland waxa uu kusoo beegmaya xili dowladda Soomaaliya sidoo kale taliya Jimcaale Jaamaca Takar ay xilligan u diyaargarow ugu jiraan sidii deegaanadaas ay ula wareegi lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay ku eedeysay Puntland oo ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ayaa xilligan waxaa soo baxayeen dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya, sidoo kalena mushaarka ka qaata ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland awood ay ku yeesheen, sida ay muujinayaan muuqaaladan aad ku daawateen.
Waa gallay hadda. Waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliyaana anagu.
Waa intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay, kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaada ku wajahantihiin?
Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamo uu hogaaminaya taliya Cabdimadoobe ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaano u dhow xadka ay wadaagaan ayaa la sheegeen abaabul xooggan uu ka soconayo, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xogo ku heshay in Somaliland ay qorsheynayso in weerar ay kusoo qaado deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay gashay udiyaargarow ballaaran, xilli heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool, waxaana dhammaan ciidamada udiyaargarowgoodu ay ku sheegan ay tahay mid udiyaargarow dagaal ay ku doonayeen in looga hortago damaca maamulka Somaliland ee ka dhanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliye Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamadiisu ayaa gaaray furmaha dagaalka Og iyo Gumays, waxaana ay ku dhawaaqeen inay iska dhicinayaan haddii weerar ay soo qaadaan maamulka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas waxaa ka soconayay abaabulkii ugu weyn ah oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wadeen deegaanadaasi, kadib markii xogaha lagu helay in maamulka Somaliland ay qorsheynayeen weerar ay kusoo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha iyo sidoo kale ciidamada ayaa heegan buuxa ku jiray saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in abaabulkii ugu weynaa lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Waqooyi Bari ayaa miisani waa Waqooyi Bari. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay miisaaniyadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in lacagaha malaayiin ah oo loogu talagalay ee kabka miisaaniyadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ay sii daysay, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan jirin xilligan wax markaa hor istaagayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan helin xaqa ama lacagaha kabka ay helaan maamulada kale oo Soomaaliya ka jira. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya warar soo baxay ayaa sheegaya in Israel ay qorsheynayso in saldhig military ay ka sameyso xeebaha maamulka Somaliland, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland oo wareysi bixinaya uu sheegay inaysan jirin saldhig military oo Israel ay ku leedahay xeebaha Somaliland. Balse mid ka mid a wargeys ka soo baxa Bariga Dhexe ayaa qoray in Israel xeebaha Somaliland ay qorsheynayso in saldhig military ay ku yeelato, taasoo dhabarjab siyaasadeed ku noqon karto dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan ogolaan doonin xiriir. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan ogoleyn xiriirkan cusub Israel iyo sidoo kale Somaliland ka dhexeeya. Bal haddii Israel ay saldhig military ay ka sameyso xeebaha Soomaaliya, taasi waxay ka dhigan tahay culayskii ugu weynaa dowladda Soomaaliya ay wajahayso. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV nageta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada. Xasanid.